Ee uu noo ilaaliyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Nicmo ka weyn oo Qur'aanka ma jirto. Nicmo ka weyn hadday jirto, Ilaahay nebigiisu ugu mana sheegan lahaa. Wax ka weyn oo nebigiisu ugu mana sheegtay oo Qur'aanka aan ahayn ma jiraan. Wax ka weyn. Laa ilaaha ila Allah. Haddii aad maqasho Ilaahay jala jalaaluhu inuu isku daro waanzalna calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min Allah washifaaءu lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniina, qul bifadli illahi wabiraxmatihi. Fadli Ilaahay iyo raxmadiisu labadaba waa Qur'aanka. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka weynin uu Ilaahay agtiisa la weyn yahay, markuu nebigiisa uu tusinayey nicmada weyn ee uu siiyey ee kalaamullaahi ah. Haddii wax laga saxbinayo, wax laga saxbiyo, nebiga lagu hadido oo la yidhaha waanu kaa qaadan karnaa, wax ka weyn hadday jiraan Qur'aanka, Ilahay waa odhanaya. Laakiin Ilahay ma odhan. Ilahay wuxuu yidhi: walain shi'naa lanadhabanna biاladii awxaynaa ilayk ثuma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ila raxmata min rabbik, ina fadlahu, waa Qur'aanka, kana calayka kabiira. Waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu allahi calayka cadiima. Qur'aanka marka wax ka weyn male. Ahlulqur'aani Allah naga dhigo aan noqonno oo Qur'aanka aan wehel ka yeelanno, oo Qur'aanka fadaa'ishiisa lama koobi karo. Maana ilaa hadda axaadiidta ku soo aroortay iyo maanaan ka hadlay, waa nawc min almuqadima. Hadalkayga waxaan ka bilaabay alkalimatu bimathaabati qaa'iliha. Allahu qaa'ilu lqur'aan, waa kalimaat ullahi weeyaan, waa kalimat ullahi, waa kalimaat ullahi, waa kalaamu ullah jala jalaaluhu. Haddaad Rabbigaa jeceshahay, Qur'aankiisa jeclow oo ahalkiisa inaad ka mid noqoto ku dadaal. Oo Ilaahay maanta waa taysiiriyey, sahala alamra wayasarahu. Dadaalun baa lagaa doonaya inaad dadaasho oo Qur'aanka aad barato oo aad wardi ka dhigato. Mu'minku waa in uuna Qur'aanka waa in uusan wardigiisu ka maqnaanin fii kulli yowmin, fii kulli yowmin waa inaad aqridaa, mahma kaana dalika almiqdaar. Sida ugu wanaagsan dadku waa laba: mid Ilaahay baa u nicmeeyo Qur'aanka yuu xifdiyey oo horu Qur'aanka u xifdiyey, kaas isaga hadal kalaa lagula hadlaa, sheeko kaluu leeyahay. Midna waa min caamati almuslimiin weeye oo Qur'aanka ma xifdisanaa, laakiin caamati almuslimiin oo dadka Ilaahay Qur'aanka ugu nicmeeyo ahlulqur'aani weeye kulligoodba, ummaddan oo dhan waa ummatulqur'aan weeyaan. Kaa isaga waxaa laga rabaa cala alaqal bishii mar qura inuu Qur'aanka aqriyo. Bil inay kusoo maalin kasta juz, wakhti badan kaa qaadan mayso. Hal juz haddaa iska aqriyo, wakhti badan kaa qaadan mayso. Rubamaa laga yaaba inay 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, min 24 saac 30 daqiiqo hadday ugu badato oo aad si tajwiidla iyo wanaagsan usii aqridaan, saacad iskaba dhaba in aad aqrido walow juz'an min yowmik, oo bishii mar qura aad Qur-aanka dhammayso. Soo arrin aad u wanaagsan maaha? Haddii Alla ku waafajiyo wax weyn weeyaan. Wuxuu yidhi see kan isaga Qur'aanka xifdisan, isaga waxaa la yidhi saddex jus ha ka yaray. Saddex jus haddaad ka yarayso, dabaal weyn baa tahay baa. Haddaad ka badiso waa arrin wanaagsan, oo subax haddaad yani usbuucii mar Qur-aanka aad dhammayso waa arrin aad iyo aad u fiican. Haddii kale cala alaqal 10kii beri mar dhammay. Marka saa la leeyahay ma aha waxa uu nusuus la leeyahay oo haddaad saa yeeli weydo dembigaad, ee waxa weeye bitajriba. Ahlulfanni baa waxay dhaheen inta Qur'aanka qofku xaafidka uu ku ilaalin karo xifdigiisa waa in 10kii beriba mar uu dhammeeyaa hadduu xaafid yahay. Haddii uu saa yeeli waayo, galabgalab buu xifdigiisu iska noqon doonaa maca alayaam. Wadaad Masri ama Qur-aanka ma saad aqridaha, hadal wuxuu igu yidhi meel waxaa kolley meel ku qoran yahay ma arkin, laakiin haddaad u fiiriso waa hadal dhaba wey. Wuxuu yidhi alqur'aanu, qur'aanku wuxuu odhanayaa buu yidhi: man hajaranii yowman Hajartuhu cashra, hal maalin ninkii aniga iga hijrooda oo yani iska kaydaayo oo akhriyi waayo, aniguna 10 maalin, 10 maalin baan ka hijroodaa. 10 maalin ninkii iga hijroodana hajartuhu shahraa, bil dhan baan anna ka hijrooda oon ka jeedsadaa. Hadduu bil iga hijroodana hajartuhu caama, sanad dhan baan anna. Hadduu sanad dhan iga jeedsadana hajartuhu dahra kulla, weligayba waan ka hijroodaa buu yidhi. Qur'aankaaba saa lahay, see qur'aanku aqri waayo? Dabcan u malayn maayo inay xadiis tahay ama meel ku qoran tahay, walaakin waa lisaanu xaali lqur'aani, waa dhab weeye. Maalin qur'aanka haddaad aqriyi weydo, taaiirkeeda waa dareemaysa. Hal maalin hadday ku soo marto qur'aanka aqriyi weydo, weliba dee dadka yani qur'aanka calaaqada la arrintaa aad u sii dareemaya. Haddaad maalin akhriyi, 10 maalin haddaad akhriyi weydana waaba dee waxa weeyaan waa khatar weyn. Bil haddaad akhriyi weydana kaba sii daro. Marka in sha Allahu tacaala bal aynu ku dadaalno in aan qur'aanka wehel ka dhiganno oon akhrino, oo cala alaqal xataa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid ma akhriyi karo, ama dadka qaarka waxaa laga yaabaa inaysan akhriya. Ilaah baa taysiiriye, waa dhegaysanaysa. Ajhizadan iyo ashridadan iyo alaabtan iyo waxan iyo kombiyuutaraadkan iyo telefonaadkan iyo waxan oo dhan waxa weeye xujo weyn baa hadda dadka ku ogan, oo berigii hore laga yaabo xujo weynaa saaran dadka. Ma dhihi kartid ma waxay baraan waaye, ma odhan kartid. Jihaaskaa iska shido ama telefoonkaaga shido, musxafka la bax, lala soco, dhegayso juskaaga maalintii halkaas sidaa ku soco. Saa haddaad yeesho, in badan dhagaha qur'aanka ku dhacaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu yaraantaydii Sheekh Aadamna xaggaasaan arkaay, waa xertii sheekhu ka mid ahaa. Anuu yar yar ayaa waalidkii, Allah yarxamahu, waalidna Sheekh Cali Suufi, oo xalaqada igu qasbi jiray inaan fadhiisto. Inaan aad u yaraa waxaan ku garanayaa berigaas. Dee hadda oday baan iska noqday, laakiin berigaa inaan aad u yaraa waxaan ku garanayaa xalaqada oon ka mid ahay oo dadka fadhiistaan ka mid ahay ayaa marmarka qaarkii salaadda oo lagu jiro horay i fadhiisan jiray. War halkaa fadhiiso oran jiray salaadda dadku ku jiraan. Halkaa waxaan ka dareemayaa inaan 7 jir ka yaraa, lianna haddaan 7 sano gaadho ima dhaheen safka hortiisa fadhiiso salaadoo lagu jiro, ee waa salaadoo gal i odhan lahaa sidii caadadiisa ahayd. Da'daydu intahayd ma garanay, laakiin halkaasaan ka qiyaas qaatay. Yacni waxaan xusuustaa salaadda oo la oogay oo la galay oo la aqimay inuu ilaa dadka hortiisa fadhiiso, inaan gadaal ku ciyaaray waxbuu ka baqaya mugta, war xaggaa fadhiiso. Iyadoo xaalkaygu ay sidaa tahay ayaa haddana xalaqadaas bayna almaqribi waalcishaa iyo tan bacda alfajriga aana ka maqnaan karin. Waa juz baa la aqriyaa maqribka iyo cishaha dhexdooda, fajarka ka bacdina juz baa la aqriyaa. 15kii beri mar baa qur-aanka sidaa lagu dhammeeyaa. Laakiin juska la aqrinayo ayaa min khilaalihi tajwiidka laga saxayaa dalabadaas iyo ardadaa oo dadka qaarkii qiraa'aadka ay ku baranayaan, oo waxay ahayd xalaqa mutakaamila bay ahayd. Marka yaraantaydaas ayaan fadhiisan jiray oo yacni anoon xataa musxafka si fiican uga kicin karay qur'aanka ayaan iska fadhiyi jiray. Mana la ii ogolayn inaan ka maqnaado, fasaxna ma lahayn, jimcana ma lahayn, ciid xataa ma lahayn, xataa yowma alciid lama joojin jiro, walaa ciid walaa fasax walaa ma jirin. Waa ku qasbanayn, waa ku qasbanayn inaan fadhiisano halkaa. Dabadeed waxaan arkay berigii dambe oo 10 jir iyo aan gaadhay ayaan damcay inaan qur'aankii aan oo dugsi waa jiray aan tegaynay oo iska ma garanaysaa, laakiin markii aan damcay inaan qur-aanka u soo jeedsado oon xifdiyo, waxaan arkay inaan iska xifdisanahay. Waan xusuustaa oo markii aan damcay inaan qur'aanka aan maalintii maalin kasta juz baan yaan diyaarin jiray. Wuu iska diyaarsanaa, waa isu keenkeenay, wuu isku yar hagaajin. Waa min kathrati samaac, ku noqnoqodkii maaragta aan fasaxa lahayn, aan ciidna lahayn, aan jimco lahayn, waxba lahayn, een ku qasbanaa ee meel hebliya halkaa la geeyay, halkaa lagu soo ciyaaray, waxaas haysan jirin. Waxay keentay bifadli illaahi inaan juz intaan diyaariyay habeenkii aan uga baxo alwaalidka, Allah yarxamu, aan uga baxo. Taasay iska ahayd. Fii khilaal shahr qur'aanka sidaasaan ku xifdiyey. Taas weeye hadda Marka aan lagu leeyahay had iyo goor Qur-aanka dhegayso oo xalaqaadka had iyo goor ha la sameeyo, oo dhagahaagu markay Qur-aanka ay ku bataan oo carabkaagu uu ku bato, walow yaadan xifdininba haddaad doonto, akhriskaaga iyo carabkaagu hadduu ku bato, dhegaysigaagu uu ku bato, marka dambe adoo waxaad arkaysaa xifdiyi baad arkaysaa. Allah naga dhigo min ahli lqur'aan in sha Allah. Mawduucaygu iska yar baahbaahay. Waxaa ku jiray mawduuca ikhwaanka ay ka hadleen oo la yidhi taariikhda Qur'aanka fi Somaal iyo taariikhdeedu waxay ahayd. Kulli aniga taariikh fara badan oo aan sii garanaya weyn ma sii jiraan, laakiin waxaanuun ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeenna ahlu Soomaal Ilaahay dadka Qur'aanka ugu nicmeeyey baanu ka mid ahay. Waxaan ka maqlay waalidka, Allah yarxamuhu, in fannigan Qur'aanka ka xifdi ahaan iyo lafdi Qur'aanka oo la xifdiyo weligeed waa jirta, laakiin in fannigan tajwiidka ama qiraa'aadku inuu horay u jiri jiray, zaman hore uu jiri jiray baan ka maqlay, oo indiraas ku dhacay oo kala go' dhacay oo wuxuun ama xuruub baa dhacday ama mashaakil baa dhacay ama culummadii baa guurtay ama meesha ka tagtay, laakiin fannigaani inuu jiray Qur'aanka lagu barto ee tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa oo asli horay u ahaa isagaa ka maqlay. Hadallada aan ka maqlay waxaa ka mid ahay macallin dugsi looma dhiibi jirin ilaa bacda xifdi alqur'aan, Qur'aanka xifdigiisa waa inuu sugnaado, ka bacdi laba shayna waa inuu xifdisan yahay: Shaatibiyada oo qiraa'aadka ah, waa laamiya, yani Imaamu Shaatibi toddobada qiro wuxuu uu alifay qasiido ka kooban 1173 beyt, laa bayna ku dhammaataa, laamiya, laamiya la yidhaahaa, laamiya Shaatibiyay mashhuur ku noqotay. Shaatibiyada waa inuu sida Qur-aanka u xifdisan yahay kow, iyo tan kale Shaatibiyada iyadana rasmiga ah oo rasmi alqur'aan iyaduna waa inuu xifdisan yahay, oo ileen dugsiga musxaf waxaa lagu qori jiray looxa ayaa lagu qorayaa, masaaxifna maba jirinba, oo masaaxiftan matbuuca ah ee la madbaceeyey ma aysan jirin berigii hore, masaaxifta naftirkooda gacantaa lagu qoran jiray. Marka macallimku ictimaadkiisu waa xifdigiisa iyo macallimiintiisu wuxuu kala kulmay. Marka laba shaqo waaweyn baa laga rabaa: xifdigii oo sugan iyo rasmigii Qur'aanka laftirkiisa sida loo qoro waa cilmi gaara, iska qor ma ah. Yacni qiyaas alhijaa, sida xuruufta la isugu daro iyo siduu musxafku u qoran yahay waa kala laba. Haddii qawaacid alimlaa'i waalhijaa haddii la yidhaah, de waxaad doontaa waxaad sida hadda haddii maalan kalaam oo aan Qur'aanka ahayn aan kuu imleeyoon qorku idhaa, waxaad u qoraysaa qawaacid calaa qawaacid alimlaa baad ku qoraysaa. Maalan alraxmaani oo kale, bismi illaahi baa soo kelimadda ugu horraysa maaha. Bismi illaahi calaa qawaacid alimlaa qor haddaan ku idhaa, baada iyo siinka iskuma daraysid ee alif oo hamsatulwasli aad u dhexaysiinaysa. Ismi si gaaraad u qoraysaa, bismi baad qoraysaa. Kadalika alraxmaani waa inaad alifka ku taagtaa, miimka alif ku taagtaa oo nuunka uu gaar ka noqdaa. Waa hadda calaa qawaacid alimlaa haddii la yidhaha. Laakiin Qur'aanka marka la qorayo, bismi illaahi baada iyo siinka waa la isku darayaa. Halkaasi waxay ka hor timid qiyaas alhijaa, lianna bismi illaahi hadday tahay Qur'aanka oo dhan baada iyo siinka waa isku daran yahay, laakiin bismi rabbika hamsatulwasligaasi waa qoran tahay oo siinka iyo baado isma raacsane ee alif baa u dhaxaysa. Maxaa bismi rabbikana alif loo kala dhexaysiiyey, bismi illaahina laysugu daray? Waa arrin aynan ka jawaabi karin ilaa asxaabtii Nebiga radia allahu canhum wasala allahu calayhi Qur'aanka qoray, iyagu qoray. Ilaan siday asxaabta Nebiga ay Qur'aanka u qoreen unbaa loo qoraya, si kale loo qori maayo. Wa qaala Maalikun ilqur'aanu yuktabu bilkitaabi alawal laa mustaxdathan sutira. Lama ogola qiyaasu lhijaa in lagu qoro. Asxaabta Nebiga say u qoreen unbaa loo qoraya.
Oo kan bismi illaahi baada iyo siinka maxaad alifta ugu dhexaysa isugu darteen, kanna bismi rabbika aad alif u dhexaysiiseen? Iyaga unbaa ka jawaabi kara. Iyagana insha Allahu haddii aad dadaashay jannada unbaad kula kulmi ood odhan maxaad sidan u yeeshay, bal noo sheeg. Laakiin adduunka qaar baa isku dayday oo yidhi cillo iyo wax u raadiyey, laakiin meel ay wax qabadsiiyaan waa la waayey. Lianna qiyaasa alhijaa, qiisadu weligeed waxay ku socotaa qaacido isku mid ah. Maalan inaan nidhaahno subxaan qur'aanka meel alla meeshay timaado waa xa'da in alif lagu taago, nuunkana ay gaar noqoto subxaan. Laakiin musxafka haddaad hadda fiiriso qur'aanka oo dhan subxaan xa'da iyo nuunku way isku daran yihiin. Alifta yaree korka laga saaraya alif ay asxaabtu qoreen maaha, dabdi baa la yidhaha, dadkii dambaa iska sameeyey oo dadkii horena yani wax xuruuf oo mulawan ama yani axmar iyo waxaasay ku qoran jireen. Dadkii dambena mataabicda dambena alif yar bay dusha ka saaraan. Laakiin asxaabta qoritaankooda ma saxaabadu waxay qoreen subxaan qur'aanka meel kasta ay timaado xa'diga nuunku way isku daran yihiin, ilaa meel keliya oo suuratu lisraa qul subxaana Rabbii alif baa lagu taagay. Taas haddaad hadda musxafka fiiriso waa arkaysa. Maxaa sida loo yeelay? Lama yaqaan. Meeshan keliya maxay sida u noqotay? Ma nacrif. Wayaa ka jawaabi? Lajnadii qur'aanka qortay, Zayd ibni Thaabit iyo raggii dee dadaalow jannada ugu tago, iyaga soo warso, iyagaa kuu sheegaya maxaa sida loo yeelay. Asxaabta nebiga qoray. Laakiin Ilaahay annaga wuxuu noogu nicmeeyey in uu qur'aankii noo ilaaliyey lafdan wa kitaabatan. Hadda musxaf qur'aana lama ogola in la qoro. Haddii la qoro wax khilaafsan sidii rasmiga ahayd waa mamnuuc, lama ogola, waa ijmaac alumma, waa la diiday. Musxafnimadiisa lama ictiraafsano. Haddaad bismi illaahi alif ku taagto, arraxmaanina alif ku taagto, maaliki yowmi ddiini sow ma aqrinaysa haddaa Xafso aqrinayso. Haddaa aliftaa qorto waa mamnuuc, lama ogola. Asxaabtu ma qorin, asxaabtu miimka iyo laamka waa isku dareen oo maliki bay u dhigan tahay siday u qoreen, laakiin maalikina way aqriyaan oo aliftaasi in la aqriyo iyo dhigaad xiriir ma leh, iyadoo xuruuf badan oo qoran oo waxaa jirtaan la aqriyay iyo xuruuf badan oo aan qornayn oo la aqrinayo. Waaw ulaa'ika baa ka mida. Beri buu nin yimid halkaas masjidka noogu yimid, waa macallin buu ahaa dugsiga. Waxaan u malaynaya dugsigii odayaasha qaarkood garanayaane tajwiidka kolkuu yar faafay. Ilaa saad la socotaan sheekha raxmatullah caleyh markuu tajwiidka bilaabay dad badan baa kolkii hore diiday oo waa laga hor yimid oo dhibaato badan ba iska dhacday oo waxbaan dhibaatada uga soo yar joognay yacni. Kolkaa macallin baa beri noo yimid oo aad u caraysan oo ileen ardadii baa inta dugsiye tajwiidka laga agfuray baa laga wada kaxaystay. Kolkaa waa caraysan yahay, masaajidku noogu yimidoo markaa wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga meeshan waxaa ka keenteen tajwiidka in la ii sheego. Bismi illaahi araxmaani araxiim miimkan aad reebaysiin bal iga tusa musxafka Ilaah waa kalaay raxiimi soo ma aha, soo miimka ma hoos dhowna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina soo ma aha, nuunku sooma kor dhowna. Maxaa rabbi alcaalamiin nuunkan la reebay xaggee laga keenay? Waa xujo iska taagan moogtahay. Ee waxa weeye dee sidaana tajwiidkii iyo culammadii naga soo gaarin, ma aniga waxaa musxafkan ku qoran un baan akhrisanaya buu yidhi, wax kale ma ogol. Marka meel baa isaga laga helay, waxaa la yidhi waaya wixii musxafka ku qoran oo dhan ma akhriyaysaa? Haa. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim bal aqri ulaa'ika oo wowgaan maxaad uga tagtay? Ileen aliftaan hamsadaas alifta u sawiran wow baa ka dambeeya. Ulaa'ika ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Oo maxaa loo akhriyi waayo? Maxaa loo macallimiintii lagama soo gaarin. Ee kanna macallimiintii lagama soo gaarin, waa isku mid, kanna waa isku mid. Suuratu Iqra, an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu bay dhahan mogtahay xataa Soomaalida an ra'aahu ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Oo maxaa dhahay? Bal rabbukum, bal rabbukum ma la dhihi karaa? Maya, waa in bal rabbukum le oo laamka maxaa looga tegey? Ee macallimiintii lagama soo hada huwa shayga lagu sheegayaba waa kanna macallimiintii lagama soo gaarin weeye. Macallimiintii hore qur-aankana baray xaraf xarakaysan kumayna joogsanin, ee waxaa lagu joogsaday sukuun reebniin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddaad joogsato, haddaad xiriiriso waad xarakaynaysaa.
Hadda Soomaalidu dugsiga marka ama Qur'aanka ay dhigan jireen, arrin fiican baa jirtay oo ah in wasliga ama xarakada kelimad kaste xarakada ay ku dhammaatay in ardayga la xifdisiiyo. Waana arrin hadda dadka Qur'aanka xifdiyaa ka maqan wey. Waa arrin muhiim, laakiin wasliga mayna aqoon. Bimacnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu in lagu joogsado waa la baray, waana wanaagsan tahay in la baro nastaciinu inay godan tahay, laakiin lama barin wa iyaaka nastaciinu hdinaa in la yidhaah. Idan xarake in lagu joogsado waa la baray, laakiin dariiqat alwasli in la xiriiriyo oo hamsatulwasligana ay dhacayso oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina waa halad. Waa ina haddaad xidhiiriso aad tiraa wa iyaaka nastaciinu hdinaa. Marka taariikh ahaan Qur'aanku waa qadiim Soomaali. Aabbo aan ciyaalkiisa Qur'aanka barinna waxaa isu qaadan jiray inuu gabla yahay. Qur'aanka inay bartaan baa asalahayd. Tamadunkan iyo reer magaalnimadan iyo iskuulkan iyo waxaan markii la bilaabayna, in badan waxaa caado u ahayd usarka Soomaalida in aynan iskuul geynin ilmahooda ilaa Qur'aanka lasoo xifdisiiyo. Arrin aad u wanaagsan bay ahayd. Markii damboo la isu keenayna waxoogay khalal waa jiray oo ma garanaysaa dee dabcan arrintan oo ghaswu fikriga oo caalam alislaami oo dhan lagula dagaalamayey oo in maaragtay diinta wahan iyo dacfi la geliyay way iska jirtay. Oo ardayga saad la socotaan dugsiga Qur'aanka ah dugsi maaragtay meel fiican haysta ma aha, waa meel iska maaragtay iska tabaalaysan oo khashab iyo ka samaysan oo dhulkii iska ciid yahay, oo markaasaa weliba maaragtay markuu dugsiga sii tegayana dhar iska jeexjeexan iyo markuu iskuulka tegayana la qurxinaya, la hagaajinaya. Waxaan gadaal baan ka fahamnay waxay ahayd ghaswi fikri oo dadka lagula dagaalamayo oo la doonaya in diinta wahan la geliyo min albidaaya ayay ahayd. Laakiin asaalatan Qur'aanka bifadli illaahi waa jireen, dadkuna sidaasuu ahaa. Ee iyadoo cilmigaas horay u jiray baa indiraas soo galay. Indiraaskaas soo galay wuxuu keenay luqadii lagu hadlayey ee dadku ay ku hadlayeen ee caamat annaas ee luqadii Soomaaliga ah iyo in badan makhaarijtii Carabiga ahayd inay isku hortimid. Taasna khaas uma aha Soomaalida, khaas Soomaaliga uma ahayn, xataa dadkan af Carabiga caadiga ah ku hadla qolo waliba mashaakilkeeda iska wadata. Maalan hadda Masaaridoo kale xuruuf badan baa markay caamatu nnaas ay yihiin dhib ay kala kulmaan markay Qur'aanka akhrisanayaan, sida daalka iyo thaada oo kale iyo dhib badan. Haddaad aragto meesha iyo tajwiidka iyo lagu barayo, waxaa weeye طلع lisaanaku maanta oo dhan ku hayn carabkaaga soo ida ida mish iza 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 jaa'a nasrullah buu iska leeyahay. Wa hadihi lahjatu qolooyin kale oo iska jiraan yani wahaakada. Soomaalidana xuruuf badan ayaa lahjadoodii iyo luqadoodii ay ku hadlayeen. Anu markaan saalaya waxaan ka yar dhiidhinayaa oo yar diidayaa, mana ogol ilaa yowmina hada in af Soomaaliga af Carabiga laga dhex saaro. Anigu waxaan qabaa af Soomaaligu inuu yahay af Carabi, wa u'akidu calaa hada, waana diyaar baan u ahay inaan arrintaas dood badan ka keeno, dood badan baan ka keeni kara. Haddaad u sii fiirsatana luqada Carabiga naxwadeeda iyo kama huwa luga Soomaaliya fi nafs alnaxw. Waan aqaan, ana aclamu, waa taqaan, anta taclamu, wuu yaqaan, huwa yaclam, waan naqaan, naxnu naclam, xuruufuna aytu hiya nafsaha bisomaal. Soo sidaa maaha. Kolley hadda idinka idiin sheegi maayo, laakiin qolooyinka kalean kula doodaa, qolooyinka kale ayaan kula doodaa. Markay dhahaan Soomaaligu Carabi ma aha, baan idhahaa in badan oo luqa Carabiya oo aadan garanaynin baa jira. Qolo waxaa ka mida la yidhaha ximyaroo al oo dhan am ka dhigta, amirin birim siyaamun fim safar buu nebiga ku yidhi. Kolkaas ugu jawaabay laysa mirin birim siyaamun fim safar. Adiguba faham baan ku idhaha, ma fahmaan. Marka maxaa loo jeeda? Dee waa af Carabi laakiin garan maysa. Mucjizaadka nebigana waxaa ka mid ahaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, wufuudda Carabtu intay u timaado inay la hadlaan, isaguna uu la hadlo, afkooda kula hadlo, asxaabta kalena ayna fahmin. Oo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas afka ayna fahmaynin muxuu yahay? Waana af Carabi hadda, waana af Carabi. Kolkaa waxaan idhaha farci furuucdaa ka mida weeyaane, waxba yaan lana sii eryanin oo la odhan af Soomaaliya waa, laakiin kalimaad iyo xuruuf waxaa ku jira aan makhaarij alxuruuf alasliya haysanin. Daadkaa ka mida, xarfu daad mish mawjuud, yacni booskii daadka laam baa la iska geliyey.
Oo hadda kelimaad fara badan oo asalkoodu carabi yahay, hadda haddii aan isla baarbaarno wax badan baa helayna. Kelimaad fara badan oo af carabi ah oo la soomaaliyeeyey oo asalkeedu daad ahaa laakiin laam laga dhigay. Arladayba dadka qaarkiis ka dhaha arlada Ilaahay, arlada asligeeda ardaday ahayd, soo maa? Taa waaba iska fahmaysa. Waxaan lur lur aslahaa min addur, lid aslahaa min addid, walaakin maadaama uunan ku jirin lafdigaani xarafkaani biluga Soomaaliya laam baa laga dhigay. Saas dadkeed baa dadka qaarkii waa la laalayn iska dheheen, waa qalad. Qaar waxay dhaheen maya, taasi way nagu yar foolxuntoo laam buu meeshii noqdee, aanu bal meel kale. Markaasaa makhraj aan jirin loo raaraadiyey, halkasta la soo qaaday bishintii waa la daalin halkaa la geliyey. Wa hada aydan khata. Xarfa taa baa ka mid ah. Ataa booskeedii dha baa ku jirta, dhabar iyo dhinac iyo ma garanayso fadhi iyo dha dha, walaakiin dhaa carabiga kama mid aha. Qaar baa marka iska sahlan waxay siraada aladiina iska yidhi ihdina siraada almustaqiim, soo ma? Qaarna waxay dhaheen maya, waa dha'du way sii yar culus tahay, xoogay aan soo fududayno, doo aan dhahno, doo doo. Laa doo walaa dhaa af carabi baa labadiiba. Xarafka taa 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 weeyaan. Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaa hadda mashaakil badanaa ka haysta dadka, xarfa taa ma keeni karaan, waa lianna dhaa iyo daa. Lidalika sheekh raxmat ullah caleyh wuxuu odhan jiray, yani islaanta iska maaragtay habarta acuudu billahi min ashaydaani rajiimi tiraa ayaa ka sawaabsan oo ka saxsan wadaadka sheekha ahe acuudu billahi min ashaydaani dhahay. Leesh? Lianna iyadu markay acuudu billahi min ashaydaani rajiimi tiraa, sifaadkii xarafkan bay gaftay, makhrajkiisii way keentay, lianna daalka iyo taada iyo taadu waa isku makhraj. Marka shaydaan markaad tidhaahdo iyo shaytaan, sifadii baad gaftay, makhrajkii maad gafin. Lakiin haddaad shaydaan doon tidhaahdo, makhrajkiiba ma haysid, ma anta fi lmakhraj. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo insha Allah. Qur'aanka aan ku dadaalno. Wanaxnu yani ahlu Somaal waa aslan lilqur'aani weeye. Beledkan aan joogno iyo waddamadan aan joogno nicmo weyn baa taal, aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano bifadli illahi tacaala. Saad la socotaan, alxamdu lilah, a'immo xul ahoo wanaagsan oo xufaad ah ayaa meel kasta jooga. Guriga aad degan tahay, mandiqada aad degan tahay, imaamka kula tukadaa baad ka faa'iidaysan kartaa, waad ka baran kartaa. Yani xujaha ka dhiganin fulaan iyo cilaan baan waayo qur'aan baran maayo, waad baran kartaa. Haddaad intaa weydaba, macallinka la yidhaaho kombyuutarka baa isagana ku bari kara oo Ilaahay subxana wa tacala khayr badan kuu dhigay. Kolkaa qur'aanka ku wada dadaal aan baranno. Wallahu waliyu tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Intaan kusoo joogno insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.